Wararka ku saabsan hay-adaha sharci dejinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye. Baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xaliim Yarey oo ah guddoomiyaha guddigaas ayaa baarlamaanka waxa ay warbixin ka siisay halka ay marayso dimuqraadiyiinta Soomaaliya ee curdanka ah. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Kulanka Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa horumarkii uu guddigu ku tillaabsaday, howlihii waaweynaa ee hor yaallay iyo arrimaha u baahan wax ka qabadka degdega ah si doorashada 2020-ka aan uga qayb aan u fulino. Mudane guddoomiye, guddiga waxaa u qabsoomay arrimaha soo socda. 1, tayeynta iyo ballaarinta awoodda guddiga. Guddiga isagoo diyaarinaya sidii uu u gaadhsiin lahaa dhammaan dalka howlaha doorashada, waxaa u soo hortagalay furitaanka xafiisyada dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kordhinta howlwadeennada shaqo ee guddiga xarunta dhexe iyo xarunta dowlad goboleedyada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa isna xildhibaanada ku hor akhriyay sharciga wax ka beddelka furdooyinka.
Wax ka beddelka sharciga furdooyinka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaan golaha sharafta le usoo gudbinaynaa wax ka beddelka sharciga furdooyinka oo soo baxay, nambarkiisuna yahay sharci number 1, 31-kii Mars 1961-dii. Waxaan garan karaa 50 sano, 58 sano ka hor in sharcigan la sameeyey, nolosha aadamaha una ay wax badan iska beddeshay. Sidaa darteed waxaa waajib noqotay in wax ka beddel lagu sameeyo sharciga canshuuraha furdooyinka.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka ayaa su-aalo dhowra weydiiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Runtii waxaan aaminsanahay in wakhti kooban oo sanad iyo bar ay ka dhiman tahay doorashooyinkii, wakhtigaas koobanna la rabay in qorshaha doorashada 2020 iyo 2021 inay cad yihiin, tallaabooyinkoodiina la qaaday, laakiin hadda inaysan xataa sharciga uusan jirin, iska badaa dee diyaargarow kale. Waxay ila tahay meeshaas waxaa ka muuqan doona cillad xooggan oo hadhowto doorashada qabsan doonta.
Canshuur laga soo qaaday khamro in aan u malaynayna in masaajid loogu dhisi doono ummadda Soomaaliyeed, annagana mushaar u qaadan doonin. Midda kale, shuruucda ayaa kuu soo hartay. Shuruucda maxaa annaga 60-kii nagu xiray? Mudane guddoomiye, golo shacbi oo baarlamaan oo sharci dejin ayaa nahay. Waxaa aada runtii arrin u khaldan ah oo aan ku soo jirnay muddo dheer in la yidhaahdo wax kasta waxaa loo noqonayaa ama reference u noqonaya haddiiba sharci gadaal marjac la raadinayo 60-kii. Shuruucda 60-kii badi waxaan ognaa inuu Talyaanigii uu dejiyey.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.